Wasla baashaalana miya?
Maxaa laga wadaa, sheeg.
Waan isla baarmaynaa.
Waa isla baarmoonaa.
Maxaa laga wadaa, sheeg.
Waan isla waalanaynaa waan malaynayaa.
Haye, wuxuu ninkan garan waaya ninkana sheegaya. Haye, muxuu yahay?
Isla
Waa isla baaramaynaa.
Waa isla baarmaynaa. Miyaa la galgalanayaa dee? Aniga garan maayo. Wuu dhukurtay moogta. Iminka inuu iska yara fool xun yahay maarag.
Wuu dhukurtay.
Haa.
Basiyuulu iska dhiga waa.
Iminka dee iska yara fool
Saaxiibada basiilka maxay ka wadaa? Nin baan dukaan wax ka iibsanaya, ku abaayo iga iibi. Deetana ninka wuxuu mooday inaan ogaan naag ugu sheegay moogta. Deetana wuxuu maxaa tiri ku soconta ku abaayo daysi. Waan isla sii qumana. Baradhu qaado igu soo tuuray si hanugu odhan abaayo anuma naag baad igu yiri ku haa abow abow.
Ay.
Ay baan garanaya baalka
Maya, gariir waa kaas. Gariiraa la dhahaa.
Gariir waa kaas.
Gariir maaha, waa ayaye.
Dee ayadu waa
Ay ayada waa tii.
Ay ay ay, amina amina talla dheelo maksis.
Anigu mid god loo
May taas
Taas gariir waaye.
Maba soo gaarin.
Anigu taa waan ka soo booday, taa god caawan ciyaarana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal family Xiisaha Wararka, meel walbo aad ku kala sugan tihiin, wakhtigu ha idiin wacnaado. Waa mar kale iyo mid ka mida muuqaalada magaalada Muqdisho idinkaga imanayo. Goobta quruxda badan ee aanu ku sugannahay waa Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaa ila jooga caawa hareerahayga fadhiya jilaayayaashii caanka ahaa, Deeq Maroojiye oo aad si weyn u kala wada garanaysaan, iyo sidoo kale Aadan Murxiye.
Mudhaho.
Ya.
Mudxiye, mudxiye, iska sax weligaa codka taag.
Ah, si weyn u dhadee.
Mur mur.
May may may.
Muddo ha Aadan Mudhaxiye waxay dhibaysaa saaxiibo. Sidoo kale waxaa iyana goobjoog nala ah gabar family Xiisaha Wararka ku qaali ah, Nimcaan, oo iyana family Xiisaha Wararka ka tirsan. Maadaama muxuu ay sheeg halkan aanu ku wada kulannay, waxaan diyaar u nahay halkan inaan idinku wada qaraaxayno. Ugu horeyn waxaan jeclahay bal inaan soo dhoweeyo ninka muxuu ay sheeg waayihii dambe magaalada aad u qasay Muqdisho, ee jiliinkiisa la hodin waaya maan dhihi karnaa mise la loolin waaya maan dhihina, maxaa dhihi?
Waa isku mid eh.
Haye.
Magaalada horta ma qasina, waan hagaajiyey.
Hadda niyo waxaad dhanka jiliinka laga hadlayaa.
Dhanka jiliinka.
Ha.
Aad iyo aad baan kaa u qasna.
Haye.
Ilaahay baa been caayay.
Haye, bal horta kusoo dhowow Xiisaha Wararka.
Inaad Aad baad umahadsan tahay saaxiibkii Koronto, adiga janankaagaba waan ku dhowahay. Magaaladan Muqdishona kusoo dhowow.
Aad baad umahadsan tahay, waa ku dhowahay.
Maadaama Inkastood meel qabow ka timi oo aad yar hurufatay oo ku kululaatay.
Ha, niyo maya, marwaxad waxaa jirta jeebka lagu qaato, taasaa isticmaalaa maalmahan.
Ha, may marwaxadada weligaa ka tegin.
Ha, midaasaan isticmaalaa, meel walbaa ku dhegsanaysaa aad joogtid. Haye, Mudhaxiye, soo dhowow. Carabkii ahay caawa horta xanuun waa u seexan doonaaye.
Caawa basbaas waxaad marsanaysaa, xabaasuud yar baad marsanaysaa kowdhe.
Wax badan carabka waa qaloocin doonaa ii dulqaata.
Macsare iyo waxbaad marmarinaysaa oo caadi.
Laakiin ani halkoo mar le dhaa Mudxiye. Haye, soo dhowow brother.
Waan dhowahay walaal Koronto, adiga iyo janankaagaba aad baan ugu dhowahay, waad mahadsantahay walaal.
Haye, Deeq waa usoo laaban doonaa. Horta carabka waxa ay xanuunjinaysid sababta lagugu bixiyey sheegba.
Magaca miya?
Haa.
Magacu wuxuu igu baxay uun riwaayad aanu jilaynay oo ka mid ah riwaayadaha igu ugu horreeyey. Oo nimankan odayaasha aanu kaga hadlaynay aafada qaadka iyo dhibaatadiisa. Marka nimanka baa qaad igala goosanaya.
Kii maad mudxisa marka mise?
May. May may, war kaa hoose kaa inala qabanay.
Haye. Jilinkan ka wadaa.
Kaa inala qabanaya waxa weeye nimanka baa qaad igala goosanaya. Intay qaad iska amaadaan dee wixii kabadhka yaalliba intay iska qaataan bay iskala tegayaan, maogtay? Dabeetana baalkuna uu iska dhib badan yahay. Nimanka qaadka iibiya way ku dhiban yihiinoo intaa qof bay ka laalaadaan. Dabeetana nimankan baa qaadka igala goosanayo, guryahoodii baan kaga daba tegaya.
Dadku iyo qaar caadi moodina u sheego, waxaad tiraa waa qaad riwaayad baa lagu jiliyay.
Waa jilin, way ogyihiin, way ogyihiin sidaa.
Saa way u garanayaan,
Asagaa u sheegayba.
Ma xasuusinaya dadku qaadku kabadhada kala cararo waaliye.
Kama soo qaad inaad laga cararto. Dabeetana guryahoodaan kaga daba tegayaa, markaasan intaan baashayadii dheereed qaato.
Ha, mindimiya?
Ha, toori.
Toorey.
Toori.
Ha, haye.
Ayaan Ha, ayaan maryaha ka bixinaya.
Reer Xamraa noqoto wayaani, haye.
Markaa magacu halkaasu
Uu kugu baxay.
Yani maryihii buu naga bixiyey Umri.
Waa gartay. Magaca Maroojiye iyo sida uu ku baxay ayaan jeclahay bal inaan usoo laabto. Nimcaan, soo dhowow.
Waa dhowahay walaal, waa mahadsantahay 100%.
Farxad bay ii tahay inaan Muqdisho isku aragno annagoo wax badan channelka ka wada soconnay.
Maasha Allah.
Familiga adoo ka mid ah dhallinyaradii aan wada xiriirinana qayb ka ah. Farxad bay ii tahay maanta inaan halkan wada joogno.
Maasha Allah. Sidoo kale dhammaantiin waxaa idin leeyahay Muqdisho maadaama anay adinkaga horey oo ku dhashay oo ku kor intaasoo san ku joogay, bal adinka dhan soo dhawaada waay.
Aad
Dhan soo dhawaada waay.
Haa, dhammaantiin soo
Annaga dhan waa soo dhownaha waay.
Haye.
Marka kaleetoodna haddaa kuusii raacay xoogaa kaftan walaalkee Murxiye. Ee Murxiye la miska dhaado walaalo, carabka hadduu waxaa waaye.
Hadda adi bal ku adi saxay, ani waa saxay, adigu sax.
Ee Murxiye le waaye.
Ma ahan, mudxiye waa inaad tidhahdaa.
Walaalo, carabka hadduu iga qalacdo lacagta carabka muslim ah.
Haye.
Saacadda carab qaracdo yaa qeyti bartee ma dhamo.
Waa usoo laaban doonaa Nimcaan. Haye, Maroji.
Iyo inaad rabto aan kaa yar boobe. Magaca Marojiin wixii lagu bixiyey aan usoo noqdee. Weligii ismaan lahayn. Gabadh baa nin magac ku qabsanaysa. Kawdhe. Markaad maanta dhan Nimcaan oo lahayd waxta Nimcaan Hilaac baa inaag fadhiya.
Haye, falaageedii.
Markaa isaga horta Nimcaan waan salaamaynaa, waxaan leeyahay Nimcaan intaad ka baqaysin intuu nin magac kugu qabsan lahaa. Maanta xabaddanaa kugu haysata magacii.
Haye, horta sidoo hooye sidoo ugu bax maartaa?
Marka waxaan Haa. Markaa bal suu ugu baxay iyadana magacu.
Horta familiyaasha Soomaalida marka gabar ugu ee cunuga ugu horeysa ay dhalayso, waxay jecel yihiin wiil inuu usoo hormaro. Marka familkeen dhan indhihii taagaayeen no wiil wiilaa la sugaaya. Soo tirada wiil ayadoo badneeda ani but soo dhahay. Hooyaday markii aragtay, yacni waa dhashan ka wada.
Soo tiri.
So markaa dhashay tiri hooyaday soo Nimcaan ma sugaynin. Tanba waaba Nimcaane, Nimcaan ku qabsada.
Magacunaas diyaar iska sii ahaa marka.
Haa, bartaas Marka my brother, ani magac waa igu qabsatee.
Magac diyaar u ahaa.
Horta halka dhowninimo ad waa kaa yaabay. Hal toorto oo fashion in loo jaro loogu talagalay. My brother jaf waxaa moodaaya kulaa kaa kuma soo baxay la'aan darteed.
Waa la cararay.
Waa la fakiye. War maxaa intaanoo qof halkan yarkan baa 20 qof uu dul taaganta sasabaysiin uu taagan yahay. Bal meeshaas qisaday ku timid.
Walaa horta inanka kumaha isla fahanno horta marka hore soo maaha.
Kaakumaana ku fahansiinaa. Kaakuma dadka xeryaha qaxootiga oo ku jiro markii kasta cuntada u goyso baahiya haysa, ma ogtahay, wax walba waa dafaayaan. Marka kaakuma qof ka soo baxa abaartii dabadheer ka soo hara camal.
Kaakuma waxaa la yidhahdaa Kaakuma waxaa la yidhahdaa xero qaxooti oo ku taalla dalka
Xoogaa kuu fogaada intaas oo kale waaye.
Waan garanayaa.
Kenya. Marka magaca sidaasuu ku baxay, inkastoo hadda ii sheeg qoyska tiro badanba Kaakuma loo bixiyo.
Sax waaye.
Saas waaye.
Marka keegaas fikradda uu ku imaadan kaa rabaa.
Inaad laftid.
Keegaas horta fikraddu ku yimi waxay ahayd. Anugu nin iska reer miyiga baan ahay. Kawdhe. Waxyaala fara badan oo dhaqanka magaalada lamaan qabsan. Waxaan arkay un iyadoo oo dhalashooyin la samaysanayo, iyadoo xirfado la samaysanayo, iyadoo oo meel waxyaala meher la samaysanayo. Deetana hees yaro karag jeega jara, wada jara, wada jara, isugu taga, isla jara, nin iyo naagtii isla. Deetana waxaa arkay bahalkiiyo 3 saacadood sidii keegii laga baqayo, mididiisaasaa lagu sii dhaweynay, marba yar baa la qaadaya, keega jara, war jara.
Aada loo tutugayaa.
Deetana, Aniguna waxaan aqaanay in bariis iyo baasto iyo hilib iyo intiisaa la iskaga rido, markiiba cuntada saa loo cuno oo la yidhaahdo intiina shan isugu bax, lix isu qaybiya. Deetana ma falxalateen, haa, soo dhigo, lala kala boodo.
Yani waxaa waa saxanka waa la soo gedina, dhulka ma soo gaaraya eber.
Dhulka hawada lagu kala qabsanaya, haa.
Hawada lagu cunaa.
Deetana waxaan si wanuu bahalkan miyaa laga baqaya, saas way wada jara. Deetana waxaan sir Iyo keegii sasabaya iyo cadhay iga baxday oo anna markaan cabaar is adkeeyey, lagu yiri cabaar is adkeeyaan, cabaar istiilay ayaan adkeysan kari waayay.
Ayagoo sasabaya keegiisa. Sax, waxaa xunkaa tuugsanaysa.
Waar waxaan maxaa miyaa dimay maamateedka ka xidhan, anna qurub baan la booday, kii gaabnaana isma odhan ninka iskaga hadhin taayar hadduu la carray iga kawdhe. Marka waxaanu ka jelaynana waxay ahayd keegagan iyo xalfadahan ee Soomaalidu hore markii hore aanay aqoonin nagu cusub ayaynu ka jirnay, dhaqankan cusub ee soo baxay ayaynu ka jirnay.
Sax waay.
Mar walba waxaan jecelnahay wixii cusub ee bulshada ku cusub, haa, inaan wax ka jirno. Xamar qudheedu way noo harsanta, waxyaalo fara badan baa isugu kaa harsan, haa, inaan waxyaalo badan baan ka doqeyn aan soo wadnaa insha Allah.
Barnaamijkan qaybo badan oo isku jiri doonaa, laakiin waa aan soo kookoobi doonaa. Waxaa laga yaabaa inaan afka isku qaban waayo qosol dartii. Marojiye, magacaas horta soo kugu baxayna noomaadan sheegin.
Inaadeer magaca Maroojiye horta anigana ruwaad buu iga baxay.
Adigana?
Haa.
Haye.
Tuug baan ahaayo dadka maaragtay wax walba ka maroojiya.
Okay, tuug dadku wax walba ka dafo waa.
Haa, ka dafa.
Okay, haye.
Dafan maaha,
Marka islaan caalanayaanan dhaafayn.
Dafada ma shimbir baynu meesha maslaxayna?
Maya, tuuga yacni gacanta adoo wax saa uweys uu kaa dafaa, moogtaa?
Haye.
Marka asi waa maroojinaya.
Maya, anagu dafada shimbir baan u naqaanaa.
Walaale, Dafada shimbir afdheer baan u naqaanaayo, shimbiraha kale ka afdheer.
Okay, bahalka oo tukaha waa oo faxal dadka ka boobo, ii sheeg, hilibka oo kale iyo adeega uu kaa dafaa.
Haa. Haa.
Artukaasu ii gala leh. Maya, tuka.
Haye.
Waa laga rabaa.
Waa lagaa rabaa sheekadaas, waa lagaa rabaa.
Sheekada tukaha.
Qaybaha dambe aan kusoo gabagabeynaynaa. Haye.
Marka horta maroojiya saas igu baxay. Waxyaalo fara badanoo iminka reer Xamarkii bahalka waa ku silciyey magacii.
Haye.
Waa ku yidhi qaarqayd maroojiye.
Haye.
Mujujuqiye.
Haye.
Mujuujiye.
Haye.
Maruuxiye.
Haye.
Marjiye.
Haye, magacyo badan bay kuwa bixiyeen.
300 oo jeer bay way ciraabeen bahalka, 300 oo jeer bay bahalka waa nacas aad iska bedeshin.
Hadda marka maroojiyaha may keeni laayihiin mise?
Waxyaalihii ugu yaabkanaa.
Anigu hadda lambarkaaga maxaa igu safgaraysan u taqaanaa? Majiijiye.
Majijiye. Maalin dhan baan adiga qudhaada kaa dhaadhicin kari waay.
Anigu majiijiye igu safgaraysan.
Anigu baa ismoodaya isnama.
Laakiin inanta way garanaysaa, bal markii waa fariide sheeg.
Ani may marooji waa fahmay.
Okay.
Jaa wax soo dafay le waa.
Okay.
Taleefanaan yacni soo marooji markuu yidhi jaa inuu dafay waa fahmino.
Okay.
Xoogoo reabtiga mi dhumanaya waa keena moogta.
Saas waay, saas waaye.
Si fiican baad u
Haye, muxuu ahaa, ii sheeg, Deeq, bal shiliinkan iyo xilligaad kusoo biirtay adigoo noo soo koobaya iyo arrimahaas bal si kooban noogu sheeg.
Jiliinka waxaan kusoo biirinay horta isku mar kusoo biirinay inteeda isku tiimka 2014kii, 14kii ayaan adigu soo bilownay, laakiin xilliyadii aad aan usoo aan dabka ka soo wada qaadnay barnaamijyadan xoog soo deynay adigu ilaa 16kii, 17kii meelahaas Haa, marka xilligaasaan soo bilownay.
ay ahaayeen.
Waxaan ka shaqeynaa waxa weeye waa wacyigelinta bulshada marka la isku soo duuduubo.
Adiga iyo madadaalo.
Marka Haa, iyo madadaalo iyo qosol.
haa. Waa gartay. Marka Mudxiye, riwaayadihii aad samayseen, maadaama dhammaantiin aad isku meel aad ka wada duuleyseen, riwaayadihii aad samayseen teebaa ugu hadalhayn badnayd oo bulshada saameyn ku yeelatay?
Wallaahi dee maba kala dhacaano, mid walba dadka saameyn way ku leedahay. Qofka horta waxbaa la wanaagsan.
Sax.
Dadkuna isku fikir maaha. Way kala duwan yihiin bulshadu, dee qaybaha bulshaduna way kala duwan yihiin.
Sax.
Qaar baa dadka Haa, qaar ba dooq bay leeyihiin.
Qof walba dooq uu leeyahay.
Laakiin inta badan waxaa dadka saameyn ku leh oo saameyn ku reeba waxa weeye riwaayadaha waaqaca taagan ka hadlaya ayaa inta badan dadka saameyn ku reeba
Okay. Sax, oo dhacdooyinka laga sameeyey.
Haa, ee runta ku fadhiya, dee wax markaa taagan oo qofkii uu kula fahmiyey wax laga sameeyey saameyn bay ku yeelanaysaa qofkii khasbiyan.
Waa gartay. Riwaayaddii su'aalaha badan laydinka weydiiyey marka haddaad noo soo qabatay, tee xusi kartaa?
Riwaayaddii iminka waxaa ka mid ah, waxaa riwaayaddii ugu falcelinta badneed waxay ahayd tii film taxanaa buu ahaayo, uu Cabdilaahigii gaabnaa saaxiibka Murqaan.
Murqaan, murqaan, ha.
Isagana ma tijabinaysaa?
Aan idin xasuusiyo. Maya, macnaha waa isdhibooyaa ilaa hadda murqaan adiga ilaan taadiyan ku raacoyaa.
De may, markii hore ilaa anigu dhacdaan kuu waday, isaga waa raadii baan kaa celinayey.
Haa.
Raadiina iminka maad rifaysaa?
Haye, murqaan miya?
Ya.
Murqaan.
Murqaan.
Murqaan, haya bas. Murqaan wuu nala joogaa, laakiin xoogaa hawlo yaroo ku yara mashquulay oo aan jeclayn inuu goobta ka yara muuqdo, laakiinse waa u cudur daaraynaa. Barnaamijyo kale ayuu isna ka soo muuqan doonaa. Inuu naga maqan yahay micnuhu maaha, wuu nala joogaa, isla beerta nabadda ayuu ku sugan yahay saaxiibkeen. Haye, ku soco.
Riwaayaddaasaa ugu falcelin badnaydoo maadaama ay film taxana ahayd oo wax socda ahayd, wuu dhugurtay moogta. Inuu iska yara fool xun yahay maarag.
Wuu dhukurtay.
Haa.
Basiyuulu iska dhiga waa.
Iminka dib iska yara fool
Saaxiibada basiyuulka maxay ka
Basiyuul yacni timiyo iska xiire.
Basiyuul.
Basiyuul.
Basiyuul. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan rabaa in Deeq iyo Nimcaan ay isweydiiyaan erayo qaar oo koonfurta iyo muxuu ahaa ii sheeg.
Inaad bilfadlikum mid mid ka codsadaa. Inantu ile nin baa ku ag fadhiya soranaya iyo wax igu bedelay intaan
Intaan goobta fadhiyo.
Intaan meesha magac kale miyaad leenahay? Magac kale ma leedahay?
My brother, dhegeyso, hal iga gafin yaa qayn inaa ku ag fadhiyaa ay dhihin. Bilcaan inay ahaa waa ujeedaa.
Sax.
Bilcaan yacni qof dumar inay ahay.
Marka liguro nimcadiga Deeq iyo Nimcaan baan naxaya soo labada nin waaye.
Ninkan gorma
Anu mid ma kula baxaa? Magac labaad.
Magac u bixi.
Intaa ay meesha fadhido
Midku meel gaara.
Laakiin majijiji iyo wixii aan u bixinin.
gaadha.
Magacood oo adkeen dhan ka ahaa ii bixinin.
Faadumo ku dhahay, Faadumo.
Faadumo.
Sida Xawloo kale.
Xawlo magac xawlo camal u macaan.
Xawla.
Xalwo, Xalwadaa cuntid.
xalwo. Xalwo, haa.
Magac xalwo u magaca oo yacni u macaan oo kale.
Bis xalwo, anigii xalwo, haa, hadhow.
Ma waa xalwada.
Xalwada laftirkeed ma igu dhejisay camal.
Aye, Marka ninkii hadalkiisa soo qaaday riwaayadaas tiri, marka waxbaa naga soo dhex galay, marba dhan baan ka eegi doonaa.
Xalwadaasina guudeyna.
Haye.
Waxaa maadaama ay ahayd wax mursalsaloo soconayo waqti socday, taasaa ugu saamayn badnayd oo dee awalba isagoo iska fool xumaayo iska gaabnaa ayuu wixii ay sheegaysa muxuu ahaa ayuu basiyuulkaana iska dhigay.
Basaxiirna waa lahaa. Haye.
Ayuu basiyuulkaa iska dhigo, qaar ku sheega maroodi yar, qaar shabeel ku sheega, qaarba meel bay loo kaceen. Markaa taasaa dee riwaayadii dambe ugu dambeeyey baan kusoo qabtay taasaa ugu saameyn.
Walba maxay Dhukur u dhihi waayeen?
Dhukur.
Ha.
Dee basuulka kuwa basuulka qudhiisa minay soo qoran mar malanaya, dee waana fahansanay, wax kaleen moodayay, wax kaleen moodayay inay ku sheegay.
Waa gartay. Inta badan way ka wada dharagsan yihiin riwaayadaha ay jilaan iyo dhallinyaradan iyo doorkii ay ku lahaayeen. Marka waa ka soo yara gudbaynaa, waxaanu imaanaynaa magaalada Muqdisho oo ay waayihii dambe dardar xooggan ay ku soo galeen, isla markaana aan dhihi karo jiliinkoodii waa uu ku sii xoogaystay. Haye, bal ujeedkiinnii Muqdisho iyo muxuu ahaa sheeg jiliinkeennii.
Horta Reer Muqdisho dhan waa halkan aan ka salaamayaa.
Maxaa iska bedelay?
Reer Muqdisho dad ah horta aad u goba oo sharaf leh, waxa weeye magaalo aan la kala lahayn weeye. Markaa reer Muqdisho waxaan leeyahay iyagoo isku duuban waan salaamaya. iyo bulshooyinka Soomaaliyeedba waan salaamaya meel kastoo ay joogaan.
Salaam isku duuba.
Muqdisho waxyaalihii igu yaabka badnaa, horta Muqdisho alaankaa weli badh baan isu fahmi la'ana.
Adiga?
Waxyaalaha qaarna waan isla soo dabaalanay, haa.
Haye.
Waa adiga arka basuulada dhinac madh fadhiyada.
Haye.
Haa, saaxiibadda basuul way fadhidaa.
Haye.
Kawdhe.
Haye.
Mugo wiilkii oo shactirada badnaa oo gaabka ahaa, waxyaalo fara badan. Marka xitaa mararka qaar baa iyadoo qaar igu sheekaysanayaan oo ay aniga dee halkan i xamanayaanba ayaan wax kale iska moodaya, daacad baan iska ahay, moogta. Mise waxyaalaha aan isku fahmi weyna waxaa ka mid ah iminka waxa la yidhahdaa shiishiid oo aan maqlay.
Tumaadho waano. Tumaadho oo caag lagu xiro oo suugada duqada gaduud ka dhigaysa waa. Duqadaa ka seesa.
Duqada waan kaday, haa.
Nyaanya shiishiid.
Duqada yacni suugada oo yaan shiishid lagu daro. Adi tumaadhaa tiraahdaa.
Haa. Waxyaalo fara badan oo ereyo fara badan oo ay labada lahjadood ay ku kala duwan yihiin baa jira, moogta. Marka dhinac lahjadahan baan isku yara weerarnay mooyaane, sida kale magaalada waa
Digaagadii oo kale dooray ku odhanayaan.
Dooro, haa.
Saas odhanaysa warni.
Bas hadda waxaan rabnaa qaybtan inaan u yara weecinno dhankii iswaraysiga adiga iyo Nimcaan. Bal erey Hargeysa waxa looga yaqaano, adiguna Muqdisho waxa looga yaqaano, bal isweedaarsada. Ereygaas maxaad u taqaanaa dhe, hana u sheegin jawaabta.
Waayahay, ereygaa waxaan ka horraysiinayaa maalintii ugu darneed nin baan horta ku yidhi abbaayo.
Adiga?
Haa, abbaayo iyo abbawoodii baan soo seef garaystay. Aniguna walaal baan isticmaalnaa. Walaal dee ninkana waad ka odhan kartaa, gabadhana waad ka odhan kartaa marta. Deetana waxaan saarib xoogaa magaalada iska dhigo, isdibci magaalada.
Khatar iska dhig.
Haa, saas carabkana yara jilci. Nin baan dukaan wax ka iibsanaya, ku yidhi abbaayo iga iibi. Deetana ninka wuxuu moodayay inaan ogaan naag ugu sheegay, moogta. Deetana wuxuu maxaa tiri ku socon ku abbaayo daysi waan isla sii qumana baradhu qaado igu soo tuuray si anugu odhan abbaayo anuma naag baan igu yiri haa abow abow. Marka waxyaalahaas oo kale Haa, markii dambe fahamsan waar inaadeer anugu abaayadii abawadiina kale inaadeer nasi tii bilaa qalbiga ahayd baan kula hadlaynaa.
Markii dambe fahmay.
Marka bal Nimcaan Ilaac waxaan weydiiyey.
Hadda bal maleeno magac waa kaa bedela.
Haa, dhukur miyo muxuu?
Maya.
Maya, Faaduma oo bixisay.
Maya, magaca Magaca ii baxsatay meeshaan haddii la feedo basiyuul maa waxbaa ku jiraan.
Maya, Nimcaanka kuwa.
Waxaa ku jira.
Marka
Asalaad afaaraha la dhaho bidaarta hore gasho. Asalaamu calaykum aa dhahnaa, moogtahay? Asalaamu calaykum iyo wacalaykum salaam weli may galin.
Asalaamu calaykum baad tirahdaan. Haddaba annagu waxaan nahnaa halkan waxaan nahnaa good morning.
Isku meeshii le waa isku
Tanna waa good afternoon.
Okay.
Goodbye may waa goodbye iyo good morning. Halkan gasha waa good morning, tanna waa goodbye.
Haye, marka su-aashii weydiiyey.
Afaaraha Aadan Cadde, afaaraha Aadan Cadde ka soo baxda saasaa dhaadin miya?
Marka iyadu bal ha ugu horreyso oo waxyaala ay la yaabtay.
Su-aashii weydiiyey.
Waxaa la yaabay haddaa soo sheego gabar oo ilma habreed hooyaday yihiin oo Burco ka timid ayaa noo timid. Marka wiil oo reer Muqdisho laakiin Burco intaasoo sano ku noolaa qax u qaxeen aa soo guursaday. Marka guriga markay timid waxay tiri habar yar iyo waraabi.
Ani wax kale ma sameyni, waa yaabay, biyo iyo wax waa u keenay, waraabay leedahay.
Haye.
Waa baxay, ilmaheena dhan inta saa u socona, marka beeraa waraabinaynaa kaseenaa, moogta adiga. Tuubadaa soo qaadayna, waa ku shubeynaa, beertaa kaseenaa. Ani wax kama sameynin, garaafada biyaha le soo darsada, gurigeena taariikh ka dhacda waa. Waa qabtay, madaxa le uga keenay ayadii cunugii tuur. Maxaa dhacay? Iwaraabi. Ee maxaa adaa iwaraabi tiriye? Ani biyo iyo waxa ku keen waa cab weyse, iwaraabi haddii tiri oo wixii kuu seen arki weyse, maxaa kuu sameynaa?
Haye.
Taasaa igu yaabka badneed.
Maxaa laga wadaa marka?
Iwaraabi yacni biyo isii.
Ee biyo waa u keentay soo maahayn?
Biyahaas barafii lahayn, ma cabto barafka.
Okay.
Qof xaamilaa waa, marka waxay jeceshahay biyaha kulul inay cabto oo barafka lahayn.
Okay.
Marka iwaraabidii waa qabtay, jaaga dhana u gudbay.
Ayo baraf le.
Maya, biyihii haanta oo jaaga soo daraay.
U dartay.
Jaaga la soo darsada waa ugu qabeey maxaa.
Haye.
Islaanteed biyaa ku qubta.
Waa ugu qabeey.
Ilaahay wax kuma siiyo.
My brother, maxaa habaarkaa facweena soo gumaysaa, farax ku socda tusaale.
Haye, haye, Nimcaan wuxuu dhahay ayadaa ku horeyso.
Okay.
Haye, soo weydii.
Okay, marka aa xagga joogtiin oo kale, horta waxaa ku weydiinaa Burco maxaa gobolka ragga loogu bixiyey? Ilaa meel
Su'aaluhu sidaas ma ahan, waa su'aalaha lahjadaha ku saabsan.
Luqadda kala duwan.
Tusaale ahaan cambaha oo kale, cambalaf iyo waxbaa jira, mogtahay?
Camba,
Shalmad wax la dhahaa jiro, adiga si kalaa u garanaysaa, xagga si kala looga yaqaanaa.
Okay.
Ereyadaas iswareysta bal.
My brother, mid ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, soo bahalka oo dharka lagu dhaqo, baafka. Baaf maxaa baafka?
Baaf maxaa u taqaanaa dheh?
Baafka maxaa ku dhahdaa?
Baafka.
Laakiin waa u sharaxdayba, baaf maxaa la dhahaa inaad dhahdid waa.
Okay.
Sababtoo haddaad dhahdid baafka dharka lagu dhaqo, jaa wuu ogaada, mogtahay?
Maya, wuu kuu sheega hadhow baaf inta dhaho uu sheekada ii bedeliya ayuu muslim, my brother.
Maya, baaf maxaa laga wadaa le dhe, maxaa u taqaanaa dhe?
Okay.
Haye, baaf maxaa u taqaanaa, Maroji?
Baaf maxaa u taqaanaa?
Niyo horta baaf anagu baaf baan u naqaanaa.
Baafna waa la dhahaa, dharqasaal.
Dharqasaalna waa la dhahaa.
Okay.
Okay.
Wax kaloo la dhahaa sinxina waa la dhahaa.
Okay.
Marka Nimcaan Yarow, intaaba waa la dhahaa.
Haye, adiguna weydii marka tookadaada waa.
Anigu waxyaalaha aan la yaabay aan weydiinaya waxaa ka mid ah mugga maxaa laga wadaa?
Mugga yacni
Maya, hadda waxaan rabaa inaad weydiisid ayada ereyga xagga micnaha ii sheeg waxaas iyo waxaas oo looga yaqaano waqooyiga, ayada micnaha koonfur waxay u taqaanaan inay sheegtaa la rabaa.
Tig maxaa u taqaanaa?
Tig.
Ha.
Tig yacni bahasha tigta wax lagu tumaano.
Mada mada.
Maya, kalmooy maahano.
May.
Ha, su-aasha aan rabo sidaa u rabo saas waa ha.
Ee tiga ay tiri kalmooy maahano.
Tig haddaba anagu bajaajta u naqaanaa, bajaajtaa tiraahdaa.
Saadaadko.
Haye, bajaajtaa loo yaqaanaa.
Okay.
Haye, adiga bal weydii.
Aniga haddaan ku weydiiyo, had tusaale oo kale waxaa ku dhaha waa isla baarmoonaa.
Ha.
Waslehe.
Waa isla baarmoonaa.
Waa isla dhimananaa miya?
Annaga dhan xad ma fadhino meeshaan. Waa isla wada baarmoonaa.
Waa isla baashaalanaa miya?
Maxaa laga wadaa sheeg.
Waa isla baarmaynaa.
Waa isla baarmoonaa.
Ha, maxaa laga wadaa sheeg.
Waan isla waalanaynaa waan malaynayaa.
Haye, wuxuu ninkan garan waaya ninkana sheegaya. Haye, muxuu yahay?
Waa isla
Waa isla baaramaynaa.
Waa isla baarmaynaa.
Ha.
Miyaa la galgalanayaa dee? Aniga ahayn garan maayo.
Waa isla dhimanaynaa baan waa isla gogo'aynaa.
Haye, haye, u micne wax laga wado.
Waa isla baarmoonaa, yacni waa wada sheekeysanaynaa.
Waa isla hadlaynaa waay.
Waa isla hadlaynaa dhammaanteen.
Okay, ha.
Anigu qolada
Shaawireynaa baan anagu nidhahnaa.
Ha, waa wada waa wada sheekeysanaynaa.
isla maawirinaa, Waa isla macal conversationka xagga Ingiriisida.
Ha, waa ku fiican.
Alxiwaar bay carabadu dhahaan, xiwaar.
Waa ku fiicantihiin.
Ha.
Haye, su-aashaada kale.
Marka waxaasoo dhan maxaa kuu diiday?
My brother, waa dhacday.
Adigu waa xujo hadda sheeg adiguna.
Hadda way iga hoos baxday, maxay?
Haye.
Waa isla baarameynaa.
Waa isla baaram.
Waa isla baarmaynaa.
Ha, af Ingiriiska u yara dhowdahay. Haye.
Anigu waxaan ku weydiinayaa bal hagbadda.
Hagbad. Ha.
Baashan.
Taa ka adkaaba taas waa.
Haye.
Taasaa ku dhahay.
Khatar ku tahay.
Wariyaasha khatar. Bahasha ayuutada la dhaha waay. Adi meeqa lugaa ku jirtaa? Shan lugaa ku jiraa camal la dhahay.
Haye.
Macooye ka waran waaye?
Macooye waa liigu gaada xadda kortaas xataa.
Haye.
Ayeeyo waay.
Macooye.
Macooy.
May.
Haa.
May.
Ayeeyo ma.
Ayeeyo ayeeyada kala sii dhasha maaha.
Sabab.
Abooto waay maxaa?
Okay, laakiin annaga wax ma kala qaad qaadno, ayeey unbaa iska wada dhanaa kulli.
Aboota. Wax oo dhan waa ayeeyo.
Ha.
Macal tashanaad waa ayeeyo.
Ee abshaxan le maahano.
Ayeeye le waay.
Abshaxana.
Abshaxana loo yaqaana, ha.
Ni inanta mareer kaaraanba.
May, abshaxan Kaaraan ma tagin.
Abshaxan. Abuulanna waa
Abuulan waa awowga kale waaye. Abshaxanna waa ayeeyda.
Abshaxna iidin.
Haye, in adeer gacali waad noo qarisayo inan Hargeysana tagtay.
Haa.
Xaggana garanaysa.
Burcana tagtay. Abtina loo yahay.
Xaggana garanaysa.
Ayaad nagu sirtay.
My brother, aniga Xamara ku dhashay.
Ma taqaana xagga ma
Aweyska Xamar Weyne, degmada Xamarweyne Aweys.
Reer Xamarweyne waa.
Weligey ma tagin. Soo Kaaraan aa sheegaysa Muqdisho anoo ku dhashay ku kor ma tagin.
Laakiin qaraabo badan baa guriga ka buuxisa, soo maaha?
Oo xagga ka timi.
Xagga markii ani waxaa waaye afkiin waa fiirsadaa. Xaafadda markii la imaado dadkan waxaa moodaa abo in isdagaalayaan. Dagaal ma ahaya, waa la hadlooyaale waardi gow gow jow, dagaalkii Vietnam bay ku jiraana dhehe.
Faraha laga hadlaya.
Faraha laga hadlaa.
Laakiin se saas oo ay tahay gacan qaad ma jiro.
Maya, gacan qaad ma jiro.
Gacan qaad ma jiro.
So, markii
Halka annaga aan gacan qaadka ka samayno, ayaga iskuma gacan qaadaan.
Ayaga hadhow waxaa lagu leeyahay doqoni meesha ku dagaalantay moodaa lagu kala tagay. Waa midda keliya aan ka xifdiyo.
Waxaa kaloo iyana waxaa kaloo iyana waxyaabaha iskoorka ka mid ah, qof maanta waqooyiga jooga haddii wax yar uu kaa tabanayo, wuu ku soo aadayaa. Wuxuu ku leeyahay waxaasi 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 waxaas, wuu kuga hor caddaynayaa, cuqdad kuma qaadaayo.
Maasha Allah.
Cuqdadna kuma seexanayo. Markii wixii loo sheego wuu ku soo aadaya ilaa aa ka qanciso, ama markaas haddii laga yaabo inaad gacan isku qaadaan, meeshaasaana ku heshiinaysaan oo ku kala tegaysaan.
Inta keliya ku jeclaa intaas
Caloolkuqaadka caloolkuqaadka ma yaqaanaan.
Haa.
Waxay kaloosan garanaynin waxyaabaha aan ku ammaano, gadaalka raacashada. Gadaalka raacasho sheeg.
Ya.
Gadaalka raacasho.
Haadiga waa bilaabay filimkii.
Ha, hadduu ku weydiinayaa sheeg, anugu inanta la safana labaa tiine.
Ardee dad
Gadaalka raacasho sheeg.
Gadaalka raacasho dhinac socod dee.
Ma ahan. Haddaba adu maxaa ku tilmaami lahayd?
Gadaalka raacasho.
Ha.
Waa kuwa dumarka ragga dumarka dabagalaba.
Wiilkaas ugu dhawaa xoogoo soo dhaweeyey.
Gadaalka raacasho waxaa la yidhaahdaa aniga waa kula dagaal ma ahan, micnaheedu waxaa waaye adigu waa kula dagaalsanahay, laakiin inaan kula dagaalsanahay ma ku weydiinayey mana kuu sheegayey.
Yacni gocasho kale.
Dagaal nacaseed oo micnaha ii sheeg.
Kuwa iyagoo qoslaysiya kaa dhijinayaba.
Oo gadaal maya, micnaha gadaal uu kaa xamanayaa, inuu kula dagaalsan yahay bulshaduu dareensiinayaa. Marka si xun buu kula dhaqmayaa.
Wajigunbuu ku laaqayaa dee.
Ha, adigana wuu kuu qoslayaa, ma fahantay? Marka gadaaluu kaa soo raacanayaa oo
Inagu taa maakhriyan maakhriyeyn.
Maakhiriyeyn ayaa dhahdaa.
Maakhiri.
Maakhiri ah. Sheeko.
Ama abeeso.
Abo maxaa Soomaali waa ka baxsan, Itoobiya tagay. Itoobiya marooya.
Haye, mar jeclin inaan asxaabta kusii yara dheeraano, waa iska qaraaxaysanaynay. Waxaan rabay tiimkayga aan u imid magaalada Muqdisho, dadka hadba qofkii u shidan tahay ayaan jeclahay inaa idiin soo qabto tiimkan. Inkastoo caawa saaxiibkeen uu naga yara maqan yahay oo howl kale halkan uu isna ku hayo.
Laba waa maqan.
Ha, muxuu ahay sheeg inaa afar tihiin waa la socdaa ya.
Wudwud Wudwud iyo murqaan.
Ha, Wedwed iyo Mudqaan, ha, labada maqan yihiin.
Kaana wiriiri dhade.
Wiriiri.
Kaana weydiin wiriiri mid.
Horta wiriiri ma qabtaan?
Wid maaha.
Wid wid.
Wudwud mayr.
Fiiri, waxaan ku weydiiyey, wiriiri ma leedihin adig?
Wirwira.
Wiriiri.
Ha, wiriiri maxaa taqaanaa?
Dhuxun kureeb.
Ya.
Dhuxun kureeb baalka yar madow soo maaha, quniyada kulul.
Ha, oo ay ku qaniino.
Ha.
Ha, Nairobi hadda maba joogaba.
Ha, ereygii igu celinaa raasiisa.
Dhul bacaad un baa ku arkaa.
Ereygii tamaxiirista ee qofkii muluqsanaa.
Basiyuul.
Basiyuulka, ha.
Anaga markaa dugsi dhigan jirna waxaa dhihi jirnay basiyuul bunki waa la duubay, basadii waa la xiira, lacagtiina waa la helay. Ash.
Waa laga dharbaaxaya.
Waxaa waa ninkaas basada waa guduudan jirtay.
May gabyaysaa?
Maya, ana fahansiinayo.
Hees qaraamiya.
Hees qaraami baa yacni ilmaha iyo markii geelka kale hees ma loo qaado, hal hees ma laho iyo maxay ahayd lo'doo kale iyo waxaas. Marka adi xadoo kale kan hal hees waa wax ay ay oo kale markii la ciyaara maaragtay, ay ay oo kale waa.
Ay ay makasaa.
Ay ay.
Ay baan garanaya baalka
Maya, gariir waa kaas. Gariiraa la dhahaa.
Gariir waa kaas.
Gariir maaha, waa ayay.
Dee ayadu waa
Ay ayada waa tii.
Ay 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 amina amina tan la dheelo maksis.
May taas
Anigu mid god
Taas gariir waaye.
Maba soo gaarin.
Anigu taa waan ka soo booday, taa god caawin ciyaarana.
Gariiraa la dhahaa, asxaabta dugsileeda ciyaarta.
Maya, ma soo gaarin, ma soo gaarin.
Okay. Marka basiyuul anaga waxaa basadiis waa gaduudan jirta wiilka tinta.
Markaa gabaygii igu celi.
Waxaa la dhahaa basayuul bunki waa la dubay.
Basiyuul bunkii waa la dubay, basadiina waa la xiray.
Lacagti waa la helay.
Lacagti waa la helay.
Ha. Waxaa kaloo iyana jirto.
Waxaa
Dharbaaxin isage. Waxaa kaloo
Gacanta ma baniinaysa.
Waxaa kaloo
Basiyuulkii miyaa anigu yahay ku dhufan.
Waxaa kaloo iyana jirto oo la dhahaa basiyuul basal xawaaji.
Walaasha dooli.
Dooli iyadana waa la lahaa.
Walaasha waa jiir, yani dooliga.
Ha ha, iyadana waa la. Asxaabta, inaan idinku sii dheeraano ma rabno, waayo waqtiga waa uu sii fogaanayaa. Halkanna dadka fadhiyo waa hadde dad majaajilada iyo sheekada iyo qosolka uu hibo Alle u siiyey. Muxuu ahay sheeg inaan idin qaraaxayna ugu talagalnay. Tiimkan waxa ay leeyihiin YouTube channel Oo waayihii ugu dambeeyey ay soo kala kicinayeen, dadaal badanna ay wadeen. Family Xiisaha Wararka, inta subscribe-ka noo ah, waxaan jeclahay dhallinyaradan inay garab istaagaan oo ay dhiirigeliyaan oo ay subscribe gareeyaan, like-ta, share-ta, wax walbo aad u samaysaan si moral ay u helaan, howlaha Muqdisho ee ka hayaanna u sii laba jibaaraan.
Channelka magaciisa noo sheeg.
Channelka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maroojiye.
Waa kan.
Murqaan iyo Maroojiye, anigaa xifdisanba.
Ma hubiyeyso anaa ka eegay.
Haye, korba kama taqaanin.
Murqaan iyo Maroojiye wey official.
Ha, Murqaan iyo Maroojiye official ku qoran. Marka muxuu ii sheeg, ha loo kala kiciyo. Hal hal sheeko oo yacni ii sheeg qosol leh ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaan ka bilaabayaa oo usoo laabanayaa saaxiibkay Nimcaan inay nooga sheekayso sheekadii tukaha.
Sheekadii tuka inaan intaan kuu sheegin, my brotherkii hal waxaa leeyahay. My brother, Xamar waa joogtaa.
May walaalkay dheh.
Okay, my aboobahey ama iiga sii fudud. My aboobe halka waxaa ku leeyahay, mataqaanaa, kisto xasuustaa kugu yar moogtaa, malaayuumbi cadde madaxiisa inta karsatay maraqiisa ka dharag, xasuus dhan ma hilmaamaysaa ku dhaha. Waxaa waa automatic maskaxda 50 sano iyo 100 sano hadaa gaarta xataa maskaxda xasuusta ma dhumaysa. Malaayuumbi caddaa la dhahaa.
Malaayuun
Xamar weyn darisaatiin moogtahay. Kawaan kale tago, yumbi cadde madaxiisa isiibe, madax malaayaa la dhahaa.
WhatsAppkayga save garayso.
Maya, anaa kuu karinaya, anaa Xamar kuu joogo, anaa kuu karinaya.
Ayadaa kugu martiqaaday.
Horta inaan magaciisa qudha inaan Xamar Weyne ka dalbada ayaan doonayaa. Ma moolasha lagu xagaa lagu iibinaya markaa?
Mool ma lagu iibiyo, kawaanka malaayga lagu iibiyo aa u tagay, kawaanka yacni oo kalluunka lagu gado.
Malaay ma garanaysaa?
Madaxiisa markaa, kalluun madaxiiba.
Ma kalluunka madaxiisa dhowr.
Acuudu billahi min
My brother, ma cunaysid maraqa, waa karine, maraqa kala baxaya caabe. Hadda waa fahantano.
Waxaan siri madax bay ku safaratayse.
Haddaad fiiri cunitaankii diiday, ma wixii lagu kariyey iyo dhacaankiisa cabaysaa? Dhacaankii waaye.
In adeeryadu
Dheecaanka saliid yar oo wuxuu leeyahay maskaxda u fiican, borotiin siiya. So dhaqaatiirta iyo dhaqaatiirta reer Muqdisho way wada yaqaanaan. Dhaqaatiirta xataa advisor waa u tagi kartaa, waa soo weydiin kartaa.
Waxaan sidan ugu naaxayba waa maraqa kalluunka.
Maya.
Haddaan cabi maalin walba waan cabaya.
Maraqa kalluunka iyo khudradii Xamarweyne ay sii dheer.
Haye, Haye, sheekadii tukaha.
Sheekada tukaha haddaan kaaga sheekeeyo, waxay ahayd 2008-dii iyo 7-dii meelahaas. Anina ciyaal waxaa iska ahaa dugsiile iyo iskoole, markaas aada usii daayaraa oo intaa maanta labaatameeyada aan maraayo ma ahayn. So
Ilaahay ka baqlaato, waad ka weyntahay.
Labaatameeyadaa ku dhahay, yacni tib ma ku darsano.
Sax.
Markaas anoo subaxa hooyi waa xasuustaa, waxaa liisoo diray beer. Subaxdiina waxaa degneen markaas meel la yiraahdo yacni oo qixi ay ahayd oo fooriyaay. Marka diyaaradaha meelaha duqeynayo waa ogtahay adigaba, magaalada sii kale ahayd.
Qixi Fuuriyaya.
Qixi fooriyaay.
Diyaarad maa jiray?
Diyaaradaha waa tii duqeyn jireen waagi Itoobiyaanka soo galaayeen oo maxaakiibtii. Waa tii diyaaradaha la duqeynaayeen 2005-tii, 7-dii iyo 6-dii. Waa xasuusataa.
Haye. Waxay ahayd, ii sheeg, waagii UNOSOMta diyaarado jireen ciidamada Mareykanka.
Maya, kadib xataa diyaaradaha jira. So dhanka Bakaarana iyo Holwadaag waa xirnaan jirta, dadba ma joogi jirinba. Waa soo baxa, Marweynaa degneen, waxaa imaaday meesha oo hilib oo suuqa hilibaa soo gad. Marka ninka hilibka wuxuu leeyahay tukaa subaxdii meesha kor u saaray oo ku fiirsaha, iska ilaali. Anna ma ilaalinaya xabad ilmaha marka soo baxay, waa taqaanaa gabdhaha markay soo baxa kibirka halkaas uu ii saaran yahay.
Markaas.
Adigu waa ina yaroo dee qaan gaadhay.
Qaangaar waagaas ma soo dhaweyne, markaas qaangaar ma soo dhaweyn, laakiin ilmaha marka suuro iyo koolkoolin lagu koriyo waa taqaanaa kibirka, ayagooba xataa qaangaarniga iska kibir badan yahay. Bas hilibkii waa kana, waa wadaa, waa iska laafiyoonaa no adduunkan. Marka ukuna u jeclaa, ukuntii marka faraqa gashtay. Bis saan anoo u wato hal xaba tukale koro igu soo boodaa sii qaato.
Hilibkii.
Ar hilib kale hadduu qaadan lahaa maxaa kaaga ron, gacanteeda uu sii jiidooyaa.
Asagii tukihii.
Markaa arkay gacantii dhan waa jeexday. Hilib kale faraha uga qaaday. Marka tuko ilaa hadda hilib haddii la ii dira anoo naag weyn xataa hoosta soo gashtaa.
Ilo tukihii
Been ku qaadinaysa lacag soo bixiya taagna.
Inuu tukihii kaa qaato. Waa tahay Maroojiyi, hal sheeko oo family Xiisaha Wararka aad uga qoslisiisid noo soo qabo. Ilaan sheeka adigaa dhalay.
In adeerow sheekooyinka inkasta aanan isku badnayn, haddana adigu mid yaroo gaaban baan soo qabanaya. Magaalada Burco la yidhaahdo ayaa laba nin baa sirkhaamay. Kuwa khamriga aad u garanaysaan malaha. Dabeetana khamrigii way cabeen oo marka waa salaadii subax baa lagu jiraa. Dabeetana mid baa wuxuu yidhi, "Waariyaa hebel, horta innaga miyaynaan salaada Ilaahay baynugu lahayn oo aynan dadka islaamka ahayn oo aynan u waajibin, wayna sirqaansiin moogta."
Dabeetana wuxuu yidhi, dee mee waa laynagu leeyahay masooba tukanaaba hadda. Khamrigiina markaa way laaceen. Dabeetana adigu inagee masaajidka ugu dhow bay dheh, iyagoo dhacdhacayo isdaba huduuqinaya, haa.
marba meel Qabsanaya, haye.
Ayay weysaysteen. Adigu weysadii bay waxay ka soo bilaabeen halka ugu dambaysa loogu dambaysiiyo ayay ka bilaabeen.
Lugihii.
Haa. Oo sida kale usoo weysaysteenoo masaajidkii iyagoo dhacdhacay soo galeenoo, dabeetana hadhow markuu jidka ay dhexda marayeen ayuu ku yidhi, Cabdilaahow, iyaan lagaa dareemin inaad sirkhaansan tahay markaa salaadda ku jirtid dee. Dabeetana safka halka iimaanka, labada iimaanka ku xigaba ayuu noqday. Iimaanka waa markaa Tujinaya moogta.
Labada.
Markii iimaanka Allahu akbar, iyaguna Allahu akbar ka daba dheheno, safka ugu horreeyay ayay ku tukadeen. Dabeetana ninkii iimaanka ahaa ayaa sujuuday. Muu sujuudin, waxaa leeyahay wuu rukuucay.
Wuu Rukuucay.
Haa. Markuu rukuucay baa adugu maradii baa dabada kaga yar ururtay. Marka mar waxay dhahaan si mara ka goobay dhahaan moogta. Marka maradii dabada kaga yar ururta waa kuwii isku ballansanaayeen lagaa dareemin moogta. Mid baa isiriniyo ajar baa kugu jiray, marada wadaadka dabada uga soo yar saar. Marka intuu mid kacay ayuu ka daba tegey, maradii saa uga soo dhuftay. Dabeetna bartiisii buu kusoo noqo, saaladiisii buu iska sii watay. Kii kalea ku yidhi, miyaanaan kugu odhan yaan lagaa dareemin? Muusuu ku yidhi, walle sorry, sorry, inta dib ugu celiyey. Marka anugu taasaan kaga baxayaa.
Qaladka marka hore uu sameeyey.
Qaladkii uu saxay ayuu wuxuu ku saxayaa xusri malaa waad khaldantay, bartiisii ugu celiyey, wadaadka dabadii dib ugu celiyey maradii yidhi, sorry, sorry, waan halmaamay.
Aye, Mudhaxiye, bal noo soo yara gabgabay hal sheeko yara gaaban.
Weli budh baad la dhacaysa magacii weligeeda waan iskaga dulqaadanayaa. Basiyuulka Nimcaan baan ku xasuustaa. Beri baa nin reer Burcaawa halkan buu yimi, gabadh buu guursaday. Askari buu ahaa. Deetana waxaa lagu celiyey xaggii waqooyigii. Deetana xaggii isagoo joogay gabadhii baa umushay. Markay umushay ba ayuu la soo xidhiidho, misaa la yidhi, ayuu yidhi, war gabadhii ka warramo, misaa la yidhi, gabadhii umusha, misuu yidhi, maxay umusha, misaa la yidhi, igaar ba umusha. Markaasuu yidhi, war anigu baalaha ma dhalaniyo, taa baalaha dhalaysa anigu maba qabin baniyo. Baalaha weligay bahal ma dhalin.
Igaarka marka wuxuu u maleeyaa
Igaarkii buu bahal u qaatay dee.
Okay, xagga maxaa laga yidhahdaa igaarka marka?
Dee igaarka waxaa la dhahaa wiil baa la dhahaa dee, wiil baa kuu dhashay.
Maya. Intana wiil laga yidhahdaa soma igaarka?
May. Dee halkan igaar baa looga yaqaanaa. Halkaa waxaa looga yaqaanaa dee inan baa kuu dhashay baa la odhanayaa ama inan baa kuu dhalatay.
Maya, magacaas igaarka wax kale bay u yaqaanaan.
Dabeetana halkuu ka sugay. May.
Igaar dee markuu samaysanaya wax bahal oo kale.
Bahal oo kale.
Bahal oo kale.
Magacii.
Haye, marka ma dhalo yidhi marka
Markaasuu yidhi, war niya ma dhalo, bahalaha ma dhalanayo, aynu kala xishoonno.
Aad baad u mahadsantihiin. Channelkooda hala subscribe gareeyo. Salaadii cishaa la adimayaa, waa aan soo gabagabeynaynaa barnaamijka. Walaashay Nimcaan aad bay u mahadsan tahay, saaxiibkay Deeq Maroojiye aad buu u mahadsan yahay, sidoo kale isagana Aadan Mudhixiye aad buu u mahadsan yahay. Tan iyo intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu wada kulmi doono, waa anigoo Cabdiqaadir Koronto ah oo Muqdisho idinka soo salaamayo oo idin leh laabta nagala socda. Barnaamijyadu waa taxane, waa isdaba joog, hana moogaanina. Sidaa ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.